Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaybtan waxaanu suweyna diiradda ugu saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta oo xilligani duulaana afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Turkiga. Warbaahinta Imaaraadka ayaa sheegay in waxaa lagu sheegay heshiis ay wadagaleen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga uu yahay waxba kama jiraan, waxayna tilmaameen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya si afduuba looga siixday heshiiskaasi. Waxay tilmaameen in si weyn loogu qasbay, Turkiduna muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhibaatooyin iyo sidoo kale afduub iyo cagajugleyn intaba ku hayeen madaxda dowladda Soomaaliya. Warka ayayna Imaaraadku xilligani si toosa warbaahintooda u qoraysa oo ay sheegeen Soomaaliya xilligan inay wajahayso halis iyo sidoo kale duulaano waaweyn uga imanaya dalka Turkiga, halka warbaahinta dalka Turkigana ay sheegayaan in Imaaraadku ay yihiin kuwa xilligani sida weyn u diidan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida geyga Soomaaliya, duulaan qaawan ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya, nabadda iyo sidoo kale horumarka gudaha Soomaaliya, ayna sheegayaan inay si weyn u taageerayaan kooxaha nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Warar waaweyn iyo sidoo kale xilligani dhaliilo adag ayaa si weyn la isu dhaafsaday, xaalka ayaana u muuqanaya inuu sii cuslaanayo xilligani. Qodobka si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Dhanka kale, weerar qorshaysan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay in lagu khaarajiyey xubno sare oo ka mid a kooxda AS, iyo sidoo kale weerarkaasi oo la tilmaamay inuu bartilmaameedku ahaa xubno sare oo ka mid a kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey weerarkaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowne warbaahinta Imaaraadka Carabta dalkooda sida tooskaay uga waranta ayaa bilowday inay baahiso dhaliilo iyo sidoo kale xilligani inay si weyn u cambaareeyaan heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Heshiiska waxay ku tilmaameen inuu yahay heshiisa xilligani aan loo dhammayn, si qorqabad iyo sidoo kale qasab ku jirana madaxweynaha dowladda Soomaaliya looga seexay. Waxay sheegeen inaysan jirin dal shidaalkiisa iyo sidoo kale saliiddiisa lagu qaadan karo 95% shanna ku yeelanaya, shanna aysan xusnayn, inay tahay arrintaasi mid dhaca. Arrinta kale Imaaraadku warbaahintooda ay sida weyn ay xilligan ugu maadsanayaan ayaa ah haddii dowlad Soomaaliyeed ay dood ka keento heshiiskaasi, halka keliya u dacwoon karta inay tahay isla gudaha dalka Turkiga, iyadoona la tilmaamay inaysan banaanka iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn, looyarada iyo sidoo kale wadamada caalamka iyo sidoo kale xitaa Qaramada Midoobay aysan wax dacwada u gudbin karin dowladda Soomaaliya. Arrinta ayay dhanka kale ku tilmaameen inay tahay Turkidu miday marnaba aysana doonaynin in xilligani si weyna dowladda Soomaaliya dadkeedu madax banaani siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale intaba u helaan. Waxay warbaahinta xilligan Imaaraadka Carabta sidoo kale sheegayaan madaxweynaha dalka Turkiga in qorqabad, handadaad iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey xagga jugleyn intaba uu ku hayay madaxda Soomaalida. Waxayna tilmaameen heshiiskaasi inaan lagu tilmaami karin heshiis madaxda dowladda Soomaaliya oo miyir qabta, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo og heshiiskaasi culayskiisa iyo sidoo kale fashilada ka imaan kara, inuusan xilligani qalinka ku duugin, balse ay muuqato in si qasaba looga seexay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay sheegayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya xaaladda khatara iyo sidoo kale inay tahay mid iftiiminaysa muddooyinkii ugu dambeeyey inay dowladda Soomaaliya wajahaysay culaysyo iyo sidoo kale fashilaado weyn oo ay tilmaameen inay kala kulmayeen ee dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayay dhanka kala tilmaameen kheyraadka badda Soomaaliya inay hore u siixdeen, dhaqaalo badanna ay ka sameeyeen, dowladda Soomaaliyana dhaqaalahaasi ay tahay xilligani mid iyadu ka qataan. Arrintaas la yaab kale ay soo xigtay warbaahinta Imaaraadka Carabta ay ku weerarayaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Heshiiskooda waxaa ka mid ah inay sheegeen in baarlamanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal uusan geynin madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiiskaasi, maadaama ay tilmaameen inaysan Turkidu doonaynin buuq iyo sidoo kale in heshiiskaasi lagu hor yimaado. Waxayna tilmaameen labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya inay xilligani doodo adag ka leeyihiin arrinta heshiis iyo sidoo kale heshiiskaasi inuu yahay mid xilligani marnaba aanan suurtagal ahayn, ayna ka hor yimaadeen hay-adaha sharci dejinta dowladda Soomaaliya. Waxay ku tilmaamayaan arrintaasi inay tahay midda caddaynaysa inay si weyn xilligani heshiiskaasi si qasab ah ay ku doonayaan inay ku fuushadaan Turkida. Sidoo kale waxay sheegeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, iyagoo si weyn usoo xiganaya maamulka Puntland, inay si toosa uga hor yimaadeen arrintaa. Waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan marnaba waafaqsanayn sharciga iyo sidoo kale dastuurka ee xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midka caalamka intaba. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in gurmad deg dega loo fidiyo ee dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale warbaahinta xilligan Imaaraadka Carabtu sheegayaan in la doonayo wadamada Jaamacadda Carabta in heshiiskaasi faragelini ku samayso, Soomaaliyana ay muuqato in xilligani la dhacayo kheyraadkeeda awood loo adeegsanayo. Dhanka kale, warbaahinta Carabta ah iyo sidoo kale Kuwa xilligani ka soo baxa gudaha dalka Imaaraadka Carabta, waxyaabo badan oo ay xilligani xuseen waxaa ka mid ah inay sheegeen in dowladda xilligani Turkiga ay qorsheynayso inay awood kula wareegto, sidoo kalena si xooga ciidamo ay ku geysato goobaha ay doonayso inay shidaalka ka qodato. Waxay tilmaameen hordhaanka ciidamada dowladda Turkiga oo aada u qalabaysan inay gaareen magaalada Muqdisho, halkaa in laga dejiyey ciidamadaasi ayayna sheegeen inaysan xilligan u soconin inay si weyn u difaacaan kooxaha nabadda diidan, balse waxay tilmaameen goob kasta oo la doonayo shidaalkaasi in laga qodo inay doonayaan ciidamada dowladda Turkigu inay tagaan, dowladda Turkigana ay doonayso halkaasi si awooda inay ku ilaashato ayna ka hortagto cid kasta oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururada xilligani ka dagaalama gudaha Soomaaliya intaba inay ka difaacto. Waxay tilmaamayaan arrintaasi inay durba abuurtay, sida xilligani warbaahintooda ay tabinayaan, kacdoon xoogan oo ka soconaya gudaha Soomaaliya. Waxay sheegayaan madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin saameyn culus oo kule geyga Soomaaliya intaba iyaguna inay bilaabeen abaabula ka dhana dowladda Turkiga, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan kacdoonada xoogan ee xilligani ka bilowday gudaha Soomaaliya inay markhaati cad u tahay in dowladda Turkiga heshiiskaasi ay si xooga uga siixeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintaasi xilligan inay tahay mida buuq iyo sidoo kale xilligani sawaxan xoogana ka abuurtay gudaha Soomaalida. Waxayna warbaahinta Imaaraadku uu dhanka kala sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu u muuqdo xilligan inuu dhibana u yahay dowladda Turkiga, waa sida xilligan iyagu ay sheegayaan, iyo sidoo kale in cagajuglayn xukunka in laga tuurayo, mucaaradka in lagu hubaynayo, iyo sidoo kale in xitaa cabsi badan uu ka qabo Turkidu inay khaarijiyaan ay tahay qorshaha keenan oo qalinka ku dugay heshiis marraba uusan aqrin, xilliganina uusan garanaynin waxa ku qoran warqadaha uu qalinka ku dugay intaba. Waxay tilmaameen heshiisku haddii uu yahay mid si saxa loo galay, dowladda Soomaaliya in la doonaya inay gaarsiiso labada aqal ee baarlamaan ee Soomaaliya qalinka ku duugaan, sida madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ba uu sameeyey baarlamankiisi inuu horgeeyey heshiiskaasi, iyo sidoo kalena ay u codeeyeen intaba. Waxay sheegeen heshiiska cidda keliya xilligani aqoonsan aqbashay inay tahay dowladda Turkiga, maadaama baarlamankeedu xilligani ay gacanta u taageen inay ogolaadeen, halka ay xilligani sheegayaan in Baarlamaanka Soomaaliya marnaba aan la tusin, iyo sidoo kale in hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku qasbay in gebi ahaanba laga qariyo baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyed intaba. Soo bixitaanka heshiiskaasi oo banaanka yimid ayayna sheegayaan inay caqabado badan xilligani ka dhex abuurayaan gudaha Soomaaliya. Arrintani ayaa la tilmaamaya marka laga soo tago warbaahinta ee xilligan Imaaraadka Carabta xogta ay ka qoreen. Dhanka kale, dowladda Turkigu iyaguna inay baahiyeen warbaahintooda dacayado aad u badan iyo sidoo kale weeraro waaweyn oo xilligan ay ku qaadeen Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen Imaaraadka Carabta uu xilligan inay si weyn uga shaqeynayaan taageeridda kooxaha nabadda diidan ee gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegay inay hayaan cadimo kala duwan oo muujinaya in kooxaha xilligani nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, haddii ahaan lahayeen Daacish iyo sidoo kale AS, labadaba taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan intaba ay ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale sheegeen dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo horkacaysa Israel in saldhig military oo weyn ee xilligani laga furay gudaha deegaanada Puntland. Waxay sheegeen halkaasi dowladda Imaaraadka Carabta inay Israel kusoo dhaweysay, iyo sidoo kale in la qorsheynayo in laga weeraro Xuutiyiinta Yemen, iyo sidoo kale halkaa in laga abaabulayo ciidamo u shaqeeya Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Imaaraadka Carabta inay yihiin kuwa taageera xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya markasta arrimaha ka jira gudaha Soomaaliya ee ah xilligani khilaafyada xooggan ee udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani maalgelinaya. Waxba la isuma reeban, si weyn ayaana duulaana dhanka afka la iskugu qaaday. Waxaase muuqanaysa in waxa la isku haystaay iyo sidoo kale xurgufta ay sal u tahay dalkeenna iyo sidoo kale dhaqaaleenna inay yihiin waxa la isku haysto. Halkaa qodobka haddii aan kaga dhaqaaqay Soomaaliya, qodobka kalena sida weyna diradda u saari doono muxuu yahay weerarka qorshaysan ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta ka imaanaysa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaysa in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab duulaan xooggan ay ku qaadeen fariisin iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen xubno ka mid a kooxda AS horjoogayaashooda. Waxaa la tilmaamay inay taasi keentay in khasaare soo gaaro kooxdaasi, waxaana la tilmaamaya halkaa in lagu kharajiyey laba ka mid ah horjoogayaashii kooxdaasi, halkaa la tilmaamay kuwo kaloo iyaguna bartilmaameed ku ahaa halkaa inay si halale looga baxsadeen. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa xaqiijiyey howlgalka in sidii loogu talagalay u dhacay, walow ay tilmaameen inay ka badbaadeen xubno ay doonayeen inay khaarajiyaan. Waxayna sidoo kale tilmaameen inay AS meel kastoo ay ku sugan yihiin ay ku xoogan yihiin ay duulaana ku qaadi doonaan. Weerarka qaabka loo fuliyay ayaase noqday xilligani qaab ay argagax badan ay ka qaadeen kooxdaas. Waxaa la tilmaamay in la adeegsaday helicopter iyo sidoo kale in lagu degay goobta ay ku sugnaayeen ciidamada Danab ayaana la tilmaamay inay helicoptertaasi ka daateen, iyo sidoo kale diyaaradda nooca qumaatiga u kaca in loo adeegsaday duulaanka lagu weeraray deegaanka ay sida weyn ugu xooganaayeen AS. Horjoogayaashoodana la tilmaamay xilligan inay ku dareemayaan Culeysyo aad u xoogan, waxaana xaaladdu la tilmaamaya aas inay xilligan u muuqato inay wajahayaan culeysyo aad u xoogan iyo sidoo kale duulaano waaweyn oo xilligani dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay doonayaan inay dib uga xoreeyaan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaana xilligani la tilmaamaya inay noqotay mid guul iyo sidoo kale gobonimo xambaarsan, kooxdana nabadda diidana si weyn looga xoreynayo qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisa.